Kaliya mooyaane wax kale oo maanta uu asiga dhihi kara waana ku faanaynaa ama as dhihi kara waan kafaana waxbaan qabtay Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo Qoryooley degmooyinkan waxbaa u qabtay is dhihi kara, Cabdullaahi, ma jiraan, ma jiraan. Waan ogay waxa anaga sheegay hadday been yihiin oo waa la weydii karaa, deegaanka weydii kartaa, cidi kala weydii kartaa, teleefon u diri kartaa. Haddeen waxay warkaan kaala hadlaya hadday been yihiin, bayroolka la mariyo, dawladda ay mariso, ciidanka la qarameeyo, ciidan dawla halkaas tago, nidaam dawla ka shaqeeyo oo booliis la geeyo, system dawla ka jira deegaanaha u baahannahay annaga haddaan nahay deegaanka. Haddii Qoryooley dawlad ciidan nidaam dawla yimaado, ciidanka kala deegaanka ah misii joogayaan, way dhaqaaqayaan, waxay sii qabanayaan tuulooyin kala oo Qoryooley oo taga. Maamulkaasi anaga weli u dhaalkaltaagay inuu wax noo qabtaan rajaynaynaa. Kan waaba naga tegey, waaba nooma qaban, waana u baaqnay. Inta uu joogay waa 8 sana, waa u qabteen ma jiraan. Haddana cidda timaado kale waan la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Deegaankaan nahay, Koonfur Galbeed baan nahay, wadankeena waana u dhiminaynaa, waana u dhaawamaynaa. Ciidamo ka socdo oo Koonfur Galbeed weligeed ma imaana Qoryooley. Al-Shabaabna kalama dagaalaman. Waxaa dagaalamayay deegaanka, rasaastoodii jeebkooda ay ka gadanayaan, dhaabacyoodii waxooda ay qaadanayaan, har iyo habeen bay u taagnaayeen. Annaga waxuu noo qabto hadda marka deegaan ahaan annaga sheegayno maba jiraanbo, innaga ma jiraan. Ciidanka deegaanka way dafaceen, cadow waa la dagaalameen, holaha waxay kusoo gateen jeebkoodii, rasaastii qoryaha ay kusoo gateen ee soo heshiiyeen. Aniga madaxweyne Cabdicasiis, haddaan nahay reer gobolka Shabeellada Hoos, si gaara wax noo qabto Cabdullaahi ma jiro. Si gaara anaga hadeer anaga ku ammaani karno waxqabadkiisa ma leh. Inuu meesha iska baxana waxaa waaye wax la rajaynayo waaye, anaga waana sugayni, ma fahan. Marka haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Qoryooley, Kuntuwaarey iyo Sablaale, waa ogtahay Qoryooley ciidan deegaana jooga Cabdullaahi, in badan waa kala soo hadlay. Ciidanka deegaanka way dafaceen, cadow waa la dagaalameen, holaha waxay kusoo gateen jeebkoodii, rasaastii qoryaha ay kusoo gateen ee soo heshiiyeen. Laba beel walaala halkaas degan oo Jiday Garaac waana dafaaceen, argagixisada waa la dirireen, in badan taariikh ay dhigeen. Tan labaad, waxaan ka rabnay Koonfur Galbeed inay deegaanadaasi indha il gaar u yeelato, waan u baaqnay Cabdicasiis, in badan waa la kala hadlay arrimahaas, deg jalaq waa noo sii waay. Haddeer dowladda federaalka waxaan ka rabnaa ciidamadaas in si degdeg ah la qarameeyo, si degdeg ah, bilaa shuruud ah la derdergeliyo oo degmada Qoryooley, Cabdullaahi, degmooyin kale gobolka Shabeellada Hoose gacmaha dowladda ka maqan waxaa kamid ah Kuntuwaarey iyo Sablaalo waaye. Kuntuwaarey iyo Sablaalo, Cabdullaahi, Qoryooley, Kuntuwaarey horta dowladda maray tagtay laba jeer inay tahay howlgallada kusoo sameynay. Kuntuwaarey in badan dowladda gacmaheedii muddo yar ay ka maqan tahay, laakiin meel aan weligeed dowladda tegin waxaa kamid ah Sablaale. Sablaale ujeedada, Cabdullaahi, waa degmo qadiimi ah oo koonfurta iyo isheeg gobolka Shabeellada Koonfurta, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u tahay degmo qadiimi ah oo weligeed degmooyin gobolka degmooyin ugu horreeya kamid ahayd. Haddana waxaa gacanta ka haya kooxda argagixisada ah. Marka dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay na garab istaagto. Ciidan waxaa jira deegaan ah is abaabulay oo cadow kala dagaalamay intaas sana oo dhaawacmayay, ay dhimanayaan, rasaastooda jeebkooda ka gadanayaan, xoolahooda iska dhaawacoodii macnaha iska daaweynayaan, ay Qoryooley joogeen. Marka dowladda waxaan ka rabnaa ciidamada deegaanka way joogaan oo Kuntuwaarey iyo Sablaale ciidamo loo talagalay joogaan, ay gaarayaan 3000 iyo qarara oo deegaanka qoryaha guryaha u yaala. Marka waxaan ka rabnaa dowladda inay soo istaagto dagaalkan iyo dardargeliso. Annaga deegaanka dadka kusoo jeedo Jidda haddaan nahay Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablaale, in deegaanadeena horeysano, nidaamka dawliga meelaha laga hergeliyo waa waxaan aad u rabno waay nidaamka dawliga, Cabdullaahi. In badan deegaanadan waxaa waye deegaano burbur iyo haraariga oo ahay burbur ka muuqdo waay, laamooyinka ma dhisno, gooba caafimaadka waa aragtay dhibaatada say xaaladda taag. Marka waxaan ka rabnaa dowladda inay si deg deg ah soo gaarto, hay'adaha samafalka la gaarsiiyo deegaanadaas, la qabto, horen loo dhaqaaqo, in horen loo dhaqaaqo, system nidaam dawliga aan soo laabto aad u jecelnahay. Ma rabno wax Facebook iyo maaragtay TikTok kale laga sheegayo waxba ka hergelayna ma rabno. Waxaan rabnaa inay waxayna hergelaan, baaqayna inay hergelaan. Dowladda federaalkana waan ka rabnaa, heer maamul goboleedna haddii cidda timaadan kulley waan la shaqeynaya. Anaga waxaanahay deegaanka intii wax noo qabataan la shaqeynayna, Cabdullaahi.
Waa tahay. Lafta Gareen waxaad ka cabanaysaan intuu joogay intuusan waxba qaban, wax walba aad u gudbiseen dhegta uu ka faraystay. Markii Lafta Gareen lagala wareegay magaalada Baydhabo, bal dareenkiisa u noqday?
Waa dareenkeen aadan aadan ugu faraxsaneen in asaga laga wareegay. Waan rajaynaynay, waana sugaynay. Waxaa kamid ah annaga haddaan nahay deegaanadaad cidda degan, waad ogtahay Cabdullahi, wax lagaaga sheekeynayo ma aha. Ciidamo ka socdo oo Koonfur Galbeed weligeed ma imaana Qoryooley. Al-Shabaabna kalama dagaalaman. Waxaa dagaalamayay deegaanka, rasaastoodii jeebkooda ay ka gadanayaan, dhaabacyoodii waxooda ay qaadanayaan, Har iyo habeen bay u taagnaayeen. Annaga waxuu noo qabto hadda marka deegaan ahaan annaga sheegayno maba jiraanbo, innaga ma jiraan. Laakiin madaxweyne uu ahay oo Koonfur Galbeed u ahay, intaas waa adaasneen keliya mooyaane wax kale oo maanta uu asiga dhihi kara waana ku faanaynaa ama as dhihi kara waan kafaanaa waxbaan qabtay Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose oo Qoryooley degmooyinkan waxbaa u qabtay is dhihi kara Cabdullaahi ma jiraan, ma jiraan. Waan ogay waxa annaga sheegay hadday been yihiin oo waa la weydii karaa, deegaanka weydii kartaa, cidi kala weydii kartaa, teleefon u diri kartaa. Haddeen waxay warkaan kaala hadlaya hadday been yihiin. Annaga waxaan rabnaa in nidaam dawliga deegaanada ka hirgalaan, la dardargeliyo howlgalladan sii socdaan, deegaanadeena annaga xureysana. Marka hore annaga xureysanayna ciidankeeni deegaanka ay gaarayaan 700 Qoryooley joogaan, in la qarameeyo 700 askari oo systemkan oo bayroolka la mariyo, dowladda ay mariso, ciidanka la qarameeyo, ciidan dowla halkaas tago, nidaam dawla ka shaqeeyo oo booliis la geeyo, system dawla ka jira deegaanaha u baahannahay annaga haddaan nahay deegaanka. Haddii Qoryooley dowlad ciidan nidaam dawla yimaado, ciidanka kala deegaanka ah ma sii joogayaan, way dhaqaaqayaan, waxay sii qabanayaan tuulooyin kala oo Qoryooley hoos taga, si horey sii soconayaan, horey sii dhaqaaqayaan. Marka waxaan ka rabnaa dowladda federaalka in gaar u yeelato ciidankaas deegaanka joogo oo in badan muddo badan ay difaacayeen, in badan dad maisday gobolka Shabeellada Hoose maisday ugu horreysay waxaa ka bilaawday Qoryooley, ciidan deegaanka ahaayeen. Markii kasoo baxday dowladda waxay ahayd 2014 iyo 4 iyo lixda iyo shanta meed ma aqaan, mar dowladda kasoo baxaysa Qoryooley xilligaasina abaar umayna tan ilaa hadda laga joogo 20 iyo dhowr oo 10 iyo dhowr sana waxaa gacanta ka hay ciidanka deegaanka. Marka Cabdullaahi, waxaan ka rabnaa dowladdeeni oo sharafta lahayd oo madaxweynuhu yahay Xasan Sheikh iyo golahiisa wasiirada, talaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marka in si deg deg ah la dardargeliyo, lasoo gaaro deegaanadan, ciidanka jooga la qarameeyo, loona hor istaago oo deegaanada in lagu soo celiyo nidaam dawli ah. Waana jecelnahay, waana u baahannahay. Koonfur Galbeedna taas waxaan leenahay in yimaado oo kale kale inay timaado oo isha odaga meesha ka baan waana ka faraxsannahay iyo maamul kale sii yimaado. Maamulkaasi anaga weli u dhaalkaltaagay inuu wax noo qabtaan rajaynaynaa. Kan waaba naga tegey, waaba nooma qaban, waana u baaqnay. Inta uu joogay waa 8 sana, waa u qabteen ma jiraan. Haddana cidda timaado kale waan la shaqaynaynaa, waan la soo dhaweynaynaa. Deegaankaan nahay, Koonfur Galbeed baan nahay, wadankeena waanu dhiminaynaa, waanu dhaawamaynaa.
Hareeraha Qoryooley waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka maxay tahay sababta aad u fadhisaan Qoryooley? Maxay tahay sababta aad u dhaqaaqi weysaan oo ciidankaasi, maadaama Qoryooley go'doon ay ku jirto, go'doonkaasi maxaad ugu qaadi weyseen?
Cabdullaahi, go'doonka Qoryooley, Cabdullaahi, macaad waa maqashay, Soomaaliya way maataa mamaa run ay ka sheegtaa, laakiin waayo far kale formal oo Cabdullahi layiri deegaan Cabdullaahi oo qabiil ah oo reer ah oo intaan sana Al-Shabaab baa nala dagaalamaya deegaanka mana ka hor istaagsanaa. Haddana nidaam dawlad Al-Shabaab waxaa kala dagaalamaya dawlad ayaa la dagaalamaysa oo dabaabaad wadato oo gaadiid dagaal wadato. Ciidanka waa ciidan deegaan ah, Cabdullaahi, qoryo waxay wataan caaka iyo beka inay sidaa u weyn, waana la dagaalamayaan, waana asharan waa u dhigeen, waana iska celiyeen. Laakiin tuulooyinka Qoryooley hoos tagta, xerooyinka Dharkeenley, Doomburaala meel yidhaahda degmada Al-Shabaab ay ku magacaabeen waxa waaye, waana xukumaan calankooda Al-Shabaab argixisa calankeeda ku taagan. Marka taas waxaa laga dhigi karaa haddii dawlad oo buuxdo oo Qoryooley timaado, ciidankaas deegaanka Cabdullah waa dhaqaaqayaan, tuulooyinkaasi horay u dhaqaaqayaan, ma sii joogayaan. Marka laakiin haddii ciidankii oo ciidan isbixi karaan hadday tahay Cabdullaahiyow uu yahay ciidan yar oo deegaankana uu rabo inuu gacanta laga hayo degmadan loo baahan in hore loo dhaqaan loo baahan yahay. In badan way dhaqaaqeen, laakiin isbixi maysa Cabdullaahi. Ciidanka gurmud oo kale ay sugayaan ma leh, waa ciidan deegaan ah, waana intay tabarkoodii Al-Shabaab tabartoodana waa ay kala dagaalameen. Intii kalena waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay sii dhamaystirta idaa laga rabaa dowladda federaalka deegaanada ee mas-uulka ciidan macnaha hooyada macnaha waxaa waaye Soomaaliya iyadaa ka wixii dhacayo dhan iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa. Ciidankan waa ciidan isilqaamay oo nidaam beeleed ah is abaabulay, haddana way la dagaalameen, rasaas jeebkooda ay ka gadanayaan. Cabdullaahi, dhaawacyada ayagaa daaweysanayay. Intaasan hala weydiiyo inta agoomaha Qoryooley ka dhaawantay, ay ka dhimatay oo wiishoodii agoon ma yihiin, waxay gaarayaan ugu yaraan 500, 700 waa gaaraya Cabdullahi, been ku sheegay, oo Qoryooley la dagaalamay Al-Shabaab dishay askarta. Marka intaas waxaan ka rabnaa dowladdan inay ciidamadaas magdhow la siiyo, magdhow la siiyo caruurtaas, waalidiintoodii magdhow la siiyo, la dab istaago, ciidamadaasna la qarameeyo, horena loo dhaqaaqo. Ciidan dowlad kale maawistayna way joogaan.
Baadiyo waa ku jiraan Qoryooley, waa guryaha mana u yaala, barkanta hoos ugu jiraa, inay kasoo baxaan ama u baaqaa la istaago meelaha inay istaagaan, meelaha deegaanadaas degaan inay istaagaan. Jiidi inay istaagto, Garre waa inuu istaaga deegaanada ku degan yahay, waa inuu xureystaa. Jiidina waa inay dhaqaaqdaa, in deegaanadeedii hore loogu dhaqaaqdaa, ay xureyso. Jabaay hadday yihiin, hadday manaa boodka hadday yihiin, hadday magaalooyinka webiga jiinka hadday yihiin, inay xureystaan, inay la istaagaan u baaqaynaa.
Waaya, ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn fariintaan dirayo dowladda federaalka u dirayo waxaa waaye ciidankaas Qoryooley joogo in la qarameeyo, la nambareeyo, la dardargeliyo, si degdega loo diro, nidaam systemka dowladda ciidanka la gelsho. Intaasaan ugu baaqa aniga. Ciidankaasi waa ciidan halyeey ah oo u dagaalameen, u dhabar adeegeen deegaanadoodii. In lasii ogaado, ciidan la qarameeyo, deegaanadoodii lagu sii ogaado, in horena loo dhaqaaqo. Cabdullaahi, la xureeyo cadowga, la xureeyo cadowga Soomaaliya soo haweysto, in la iska dhiciyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.